Warar dheeraad ah ayaa ka soo kordhaya xaaladda dagaalka Iiraan. Basaasiin fara badanna gacanta ayaa lagu dhigay oo Mossad ah oo bakhaarro waaweyn ku dhex lahaa dalka Iiraan. Qaar kale waxaa lagu qabtay dalalka Khaliijka. Haddaba, warar degdeg ah ayaa ka soo baxaya dagaalka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Iiraan iyo dhinaca Mareykanka iyo Israa'iil. Iiraan ayaa gantaalo ku garaacday magaalada Tel Aviv, halka oo sidoo kale la sheegay inay bartilmaameedsatay markab shidaal oo Mareykan ah oo marayay marinka muhiimka ah ee Hormuz. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda inuu dib uga laabtay hadafkii hore ee ahaa in la rido nidaamka talada haya ee Iiraan. Maanta waa maalintii lixaad ee dagaalka ama weerarka ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Waa Khamiis, 5-ta Maarso 2026, saacadduna waa xilli maqrib ah, wakhtiga afurka ee Soomaaliya. 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay, Iiraan waxa ay Tel Aviv ku garaacday dhowr mawjadood oo gantaalo ah, islamarkaana ururka Xisbullah ayaa sidoo kale la galay iska hor imaadyo ciidamada Israa'iil, isagoo weeraray dhowr bartilmaameed oo ku yaala gudaha Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa marxalad cusub oo dagaalka ah, iyadoo la filayo in furimaha dagaalka ay noqdaan kuwo badan si loo daaliyo keydka gantaalada difaaca Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saacado kadib markii Maraykanku ku dhawaaqay inay quusiyeen markabka dagaalka ee ugu muhiimsanaa Iiraan, markab lagu magacaabo Suleymaani oo ku sugnaa meel u dhow Sri Lanka, ayaa iyaguna sheegay inay weerareen ama quusiyeen markab shidaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku socdaalayay marinka Hormuz. Sida ay sheegayaan, markabkaasi hadda waa uu gubanayaa. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo haatan ma jiraan ila madax bannaan, wakaalado warar oo caalami ah ama warbaahin Maraykan ah oo xaqiijisa dhacdadaas. Isha keliya ee sheegaysa in markabka shidaalka Maraykanka la weeraray waa ilaalada kacaanka Iiraan iyo warbaahinta dalkaasi. Sidaa darteed, weli lama xaqiijin karo in arrintaasi dhab ahaan ay dhacday ama ay tahay sheegasho oo keliya. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa si muuqaal iyo cod leh u soo bandhigay weerarkii lagu quusiyey markabka dagaalka ee Iiraan. Waxaa kale oo saaka la sheegay in markab kale oo Iiraan leedahay lagu weeraray xeebaha Sri Lanka. Dagaalku sidaas ayuu u socdaa, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocii ugu dambeeyey. Laakiin shalay waxaa dhacday arrin xiise leh. Karoline Leavitt oo ah afhayeenka Aqalka Cad ayaa xalay qabtay shir jaraa'id. Saxaafaddu waxa ay weydiisay waxa ay yihiin yoolka Maraykanka ee dagaalkan. Waxay sheegtay in ujeedooyinka Maraykanka ay yihiin burburinta gantaalada balistiga ah ee Iiraan, burburinta mashruuca nukliyeerka, burburinta saameynta iyo xulafada Iiraan ee gobolka, iyo hubinta in Iiraan mar dambe aysan khatar ku noqon Maraykanka ama dalalka dariska. Markaas ayaa la weydiiyey su'aal kale. Madaxweyne Trump markii uu ku dhawaaqa dagaalka Sabtidii waxa uu sheegay in hadafku uu yahay in la bedelo ama la rido nidaamka talada haya ee Iiraan. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa ku jawaabtay in arrintaasi haatan aysan ahayn mudnaanta koowaad. Tani waxay dhalisay su'aalo fara badan: ma yahay dib u gurasho uu sameeyey madaxweyne Trump, mise 5 maalmood kadib dagaalka, iyadoo maanta ay tahay maalintii lixaad, ayuu fahmay in arrimuhu aysan u socon sida uu rabay? Waxaa sidoo kale suuragal ah in fikradda ah in nidaamka la rido oo la sheegay in ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu ku qanciyay Trump ay noqotay mid aan macquul ahayn. Nidaamka Iiraan ma uusan burburin, balse waxa uu bilaabay inuu cadaadis iyo dhibaato ku abuuro xulafada Maraykanka iyo gobolka. Dabcan, waxaa sidoo kale suuragal ah intana ay tahay keliya isbeddel istaraatiiji ah ama xeelad siyaasadeed, waxaana la ogyahay in Donald Trump mararka qaar isticmaalo khiyaano istaraatiiji ah. Dhanka kale, Iiraan ayaa shalay ku dhawaaqday inay beegsan doonto khadka shidaalka ee gaarsiiya cadowgeeda Israa'iil. Khadka ugu muhiimsan ee la sheegay inuu bartilmaameed noqon karo waa khadka loo yaqaano BTC, kaas oo shidaalka ka qaada Azerbaijan, u sii mara Georgia ilaa iyo Turkiga, ugu dambeynna gaarsiiya Israa'iil. Saakay Azerbaijan waxay sheegtay in diyaarado aan duuliye lahayn iyo gantaallo Iiraan ay leedahay ay beegsadeen garoon diyaaradeed iyo qaar ka mid ah kaabayaasha dalka. Warbaahinta qaar ayaa sheegtay in kaabayaasha la beegsaday ay ka mid yihiin khadka shidaalka ee BTC, kaas oo la sheegay inuu gaarsiiyo ku dhowaad 30% shidaalka Israa'iil ay soo dejiso. Arrintani waxay muujin kartaa in Iiraan ay bilowday fulinta hanjabaadeedii ahayd inay bartilmaameysato sahayda shidaalka ee cadowgeeda Israa'iil. Dhanka kale, falanqeeyayaasha militari ayaa dood cusub ka bilaabay su'aalo muhiim ah: Iiraan ma yaraysay tirada gantaalada ay ridayso? Tirakoobyada muuqda waxay muujinayaan in tirada gantaalada Iiraan ay rida tan iyo Sabtidii ay si joogto ah hoos ugu sii dhacayso. Laakiin arrintani waxaa jira laba falanqeyn oo kala duwan oo laga sameeyey. Falanqeynta koowaad waxay sheegaysaa in hoos u dhaca uu ka dhashay Weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee lagu burburinayo saldhigyada gantaalada ee Iiraan, kuwa dhulka korkiisa ah iyo kuwa dhulka hoostiisa ku jira. Warbixinno ay daabacday Wall Street Journal ayaa sheegtay in mar kasta oo gantaal laga rido meel gaar ah, goortaasi la bartilmaameedsado ilbiriqsiyo ama daqiiqado gudahood. Taasi waxay ka dhigan tahay in Iiraan mar kasta oo ay gantaal rido ay halis u tahay inay lumiso goobta laga riday. Sidaa darteed, tirada saldhigyada gantaalada ayaa hoos u dhacaysa, taas oo yareynaysa gantaalada la riday. Falanqaynta labaad waxay qabtaa aragti kale. Waxay leedahay hoos u dhacaasi waa xeelad milatari oo si ula kac ah u qaaday Iiraan. Sida ay sheegayaan, Iiraan waxay haysataa weli gantaallo badan iyo saldhigyo kale oo qarsoon. Intaas waxaa dheer, awooddeeda wax soo saarka gantaalada ayaa aad u sarreysa, waxaana lagu qiyaasaa inay soo saarto ku dhowaad 100 gantaal bishii. Sidaa darteed, waxaa suuragal ah in Iiraan ay si ula kac ah u yareynayso weerarada si ay u kaydiso awooddeeda, maadaama dagaalku uu socon karo ilaa iyo bishii Sebtembar amase uu kasii dheeraan karo. Su-aasha hadda taagan waxay tahay: hoos u dhaca gantaalada ma yahay natiijo ka dhalatay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil, mise waa xeelad dagaal oo ay Iiraan si ula kac ah u adeegsanayso? Adiga maxay kula tahay? Qaybta commentiga ku dhiiba fikirkaada. Aan horay u soconno. Faahfaahin cusub oo aada xasaasi u ah ayaa soo baxaysa maalintii lixaad ee dagaalka oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixinada ayaa haatan daaha ka rogaya wax lagu tilmaamay qorshaha Israa'iil oo lagu doonayo in lagu jiido Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dalalka Khaliijka iyo xitaa Britain iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub si ay ugu yeeshaan dagaal toos ah oo ka dhan ah dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale waxaa soo baxaya su'aalo badan oo ku saabsan weeraro dhowr ah oo dhowaan dhacay, kuwaas oo ay ku lug lahaayeen diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo, iyadoo aan weli si cad loo ogaan cidda dhab ahaantii fulisay weeraradaasi. Faahfaahinta xiisaha leh ee dagaalkan ayaa sii kordhaysa, waxaana ugu horeeya dooda ka jirta qorshaha Israa'iil ee lagu doonayay in Khaliijka lagu geliyo iskahorimaad toos ah oo lala galo dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira afar dhacdo oo waaweyn oo warbaahintu si weyn ay uga hadashay, kuwaas oo markii hore loo malaynayay weerar ay fulisay Iiraan. Dhacdadii ugu horreysay waxay ahayd weerar lagu sheegay inuu ka dhacay xarunta shidaalka ee Ras Tanura ee shirkadda Aramco ee Sacuudi Carabiya. Dhacdada labaadna waxay ahayd gantaal la sheegay inuu ku dhacay saldhig militari oo ay leedahay ciidamada cirka boqortooyada Britain oo ku yaala jasiiradda Qubrus. Dhacdada saddexaad waxay ahayd gantaal la sheegay inuu ka dhacay gudaha Turkiga, iyadoo la sheegay inuu ku socday saldhig ciidamada Maraykanka ah ee Incirlik. Dhacdada afraad waxay ahayd weeraro la sheegay inay ka dhaceen garoon diyaaradeed iyo kaabayaal dhaqaale oo ku yaala dalka Azerbaijan. Markii hore dhammaan weerarkani waxaa lagu eedeeyey Iiraan, laakiin saacado kadib Iiraan ayaa si cad u beenisay afarta dhacdo. Xitaa qaar ka mid ah dalalka la sheegay in la weeraray ayaa iyaguna diiday in Iiraan ay ka dambeysay. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo xarunta Ras Tanura, Iiraan waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba weerarin xaruntaasi ama xitaa u dhowaan. Tani waxay ahayd mid la yaab leh, maadaama Iiraan ay si cad u qiratay weeraro kale oo ay ku qaaday xarumo Maraykanka oo ku yaala Sacuudi Carabiya. Dhanka Turkiga, xaaladdu waxay noqotay mid yaab badan. Iiraan waxay beenisay in gantaal ay ku rido Turkiga, halka dowladda Turkigana ay sheegtay in gantaalkaasi uusan ka imaan Iiraan, islamarkaana uusan u socon bartilmaameed Turkiga ku yaala. Dhacdada ugu yaabka badneed waxay ahayd tan saldhigga ciidamada Ingiriiska ee Qubrus. Wasaaradda Difaaca Britain ayaa bayaan rasmi ah soo saartay, waxa ayna sheegtay in Iiraan aysan wax weerar ah ku qaadin saldhiggaasi. Tani waxay dhalisay su'aalo muhiim ah: haddii Iiraan aysan weeraradan fulin, yaa sameynaya? Dhacdada kale ee Azerbaijan ayaa sidaas oo kale noqotay. Inkastoo warar hore ay sheegayaan in Iiraan ay weerartay garoonka diyaaradaha iyo kaabayaal dhaqaale, Iiraan si cad ayay iyaduna u beenisay. Haddii aan u qaadano in hadalka Iiraan uu sax yahay, gaar ahaan iyada oo si cad u qiratay weeraro kale, su-aasha ayaa noqonaysa: yaa fuliyey weeraradan? Arrintan ayaa markaasi indhaha ku soo jeedinaysa warbaahinta Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta caanka ah ayaa si weyn u faafinayay warar sheegaya in dalalka Khaliijka ay bilaabeen inay weeraraan Iiraan. Waxaa la sheegay in Qatar ay weeraro ka fulisay gudaha Iiraan, in Imaaraadka Carabta ay duqeymo ka sameeyeen gudaha dalkaasi, iyo in Sacuudi Carabiya ay diyaargarow u tahay in si toosa ay ugu biirto dagaalka. Wararkan waxay abuureen sawir ah in dhammaan dalalka Khaliijka ay ku biireen dagaal ka dhan ah Iiraan, laakiin jawaab rasmi ah ayaa ka timid warbaahinta Sacuudi Carabiya. Telefishinka rasmiga ah ee Al Akhbaariya Ayaa shalay sheegay inay jirto ololo shaki ah oo ay wadaan dhinacyo aan la garanayn, kaas oo lagu doonayo in Sacuudi Carabiya lagu geliyo dagaal aysan wax dan ah ugu jirin. Warbixintu waxay sheegtay in ujeeddadu ay tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dalalka Khaliijka in lagu jiido dagaalka. Arrintaani waxay la xiriirtaa saddex hadal oo muhiim ah oo dhowaan la sheegay. Hadalka ugu horreeya waxaa bixiyey wariyaha iyo broadcasterka Maraykanka ee caanka ah Tucker Carlson. Wuxuu sheegay in Sacuudi Carabiya iyo Qatar ay qabteen dad la sheegay inay ka tirsan yihiin sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaas oo la sheegay inay isku dayeen inay qaraxyo ka geystaan gudaha Dooxa, Riyaad iyo sidoo kale inay abuuraan khalalaase. Hadalka labaad waxa uu ka yimid Amiir Turki Al Faysal oo ahaa madaxii hore ee sirdoonka Sacuudi Carabiya. Waraysi uu siiyey wariyaha CNN ee Christiane Amanpour waxa uu ku sheegay in dagaalkani uusan ahayn dagaal dalalka Khaliijka ah, isla markaana uusan ahayn dagaal Maraykanka ah, wuxuuna ku tilmaamay in tani ay tahay dagaal Israa'iil ay leedahay, gaar ahaan mid uu riixayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hadalka saddexaad waxa uu ka yimid falanqeeye Maraykan ah oo lagu magacaabo Nick Fuentes. Waxa uu sheegay inay adag tahay in la rumaysto in Qubrus ama saldhigyo Faransiis ah oo ku yaala Imaaraadka la weeraray, iyadoo dalalkaasi aynay weli si toosa ugu biirin dagaalka ama tallaabo cad aysan qaadin. Wuxuu sidoo kale xusay arrinta kale ee xiisaha leh: diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca Shahiid ee Iiraan ayaa la sheegay in Maraykanku uu sameeyey nuqulo la mid ah oo horumarsan. Sidaa darteed waxa uu isweydiiyey su'aal kale: maxaa diidaya in Maraykanku uu siiyo Israa'iil noocyo la mid ah oo loo adeegsado weeraro qarsoon? Intaa waxaa dheer, warbixin ay daabacday warbaahinta Britishka ah ee Middle East Eye ayaa sheegtay in mas'uuliyiin Iiraan ah ay u sheegeen in sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu ku dhex jiro gudaha dalka Iiraan. Waxaa kale oo la sheegay in ilaalada kacaanka Iiraan ay qabteen koox Mossad ah oo haysatay bakhaaro ay ku jiraan diyaarado aan duuliyo lahayn ee ay ku keydsanaa gudaha dalka. Arrintaani oo dhan waxay dhalinaysaa su'aalo kale oo waaweyn. Suurtagal ma tahay in Israa'iil ay iyaduna ka dambeysay qaar ka mid ah weeraradan si ay uga ekeysiiso in Iiraan ay weerarayso saldhigga Ingiriiska, Faransiiska ama xarumo kale oo ku yaala Sacuudi Carabiya iyo dalalka Khaliijka? Haddii ay taasi run noqoto, maxay Israa'iil ka faa'iidi kartaa? Falanqeeyayaashu waxay sheegeen dhowr sababood. Sababta koowaad waa ballaarinta dagaalka si loo wiiqo nidaamka Iiraan loona abuuro qalalaaso gudaha dalka Iiraan. Sababta labaad waa in la dejiyo awood dhaqaale, militari iyo siyaasadeed ee dalalka Khaliijka, iyagoo lagu gelinayo dagaal dheer oo ay la galaan Iiraan. Sababta labaad waa in la daaliyo awoodda dhaqaale, militari iyo siyaasadeed ee dalalka Khaliijka, iyagoo lagu gelinayo dagaal dheer oo ay la galaan Iiraan. Sababta saddexaad waa in la daaliyo militariga Turkiga iyo dalalka Khaliijka haddii ay ku lug yeeshaan dagaalka. Sababta afaraad waa in la sii daaliyo dalalka Yurub oo horeba u mashquulsanaa dagaalka Ukraine, taas oo ugu dambeyn ka dhigaysa Israa'iil awoodda ugu weyn ee gobolka ee ku tiirsan taageerada Maraykanka. Sida ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil hore u sheegeen, tani waxay qayb ka noqon kartaa aragti ballaaran oo ku saabsan mashruuca Israa'iil weyn. Israa'iil waxay doonaysaa in dhul weyn ay samaysato, kalena wareegto dalalka Islaamka, sidoo kalena ay xakumto dalalka Yurub, kuwa Khaliijka iyo kuwa Afrika. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Marbaa daalkan la soo gaartay, fadlan share garey, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aan uga cusubtaan usoo bir. Waa mahadsantahay.